Marka hore gabar xanuunsanaysa oo walaalkeen uu yidhi hal iigu duceeyo. Dad badan baa muslimiinta xanuunsanaya, gabadhaasi gaar ahaan Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo gabadhaas. Ilaahay dabaylaha Allah ka raaciyo, xanuunada dabaylaha Allah ka raaciyo, Ilahay idinkiisa. Dadka muslimiinta aamiintooda iyo ducadeena Allah u aqbalo. Ninkaa walaalkeen ee gacmaha tagtaagayana wixii loo heli kara hala siiyo. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay geeridii suubanaheeni sala Allahu calayhi wasalam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila rafiiqi alaclaa uu u guuray ay ku saabsan tahay. Rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xabiibunaa wa sayidunaa wa khayru khalqillaahi, wuxuu ahaa bani aadam buu ahaa, bashar buu ahaa, aabbihii hooyuu lahaa, dhulku ku dhashay. Bani aadamka wixii ku dareero oo ku imaado asagana ku imaan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu jirado, haddii wax la cuno, haddii wax la cabo, haddii la guursado, haddii ilmo la dhalo, bani aadam buu ahaa. Jaceylkiisu ma aha inaan bani aadamnimada dhaafinno. Addoon Ilaahay buu ahaa, taasaana ammaanta u weyn Ilaahay uu ku ammaanayay ahayd, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Marka rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam jaceylkiisu ilaa heer waxaa waaye annaga nafteenna inaan kasii jeclaano, annaga nafteenna, annaga cabdi ee nagu jirto inaan asaga kasii jeclaan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabigaa naga sii owleysa naftaanada owla nooga sii yahay, jaceylkiisa saas waaye. Markaana waa inaan qirno, asxaabihii waxay qireen oo aan ogaano inuu addoon Ilaahay ahaa, basharna uu ahaa. Inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya, bashar anoo kale baan ahaa, waa lii waxyooni. Marka waxaa caqiido qalada ku dhacay nimanka dheheen nabigaan jeclaanaynaa, laakiin sii dhaafiyeen Ilaahay muxuu ahaay fadligiisii sii dhaafiyeen oo ku xadgudbeen, oo waxay dhaheen nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi nuur buu ahaa, nuur maadi e buu ahaa, nuur buu ahaa, lama diidayo, laakiin nuurkiisa macnawi buu ahaa, oo guriga uu rasuulka ku dhex jiro calayhi salaatu wasalaam faynuus buu u baahnaa, guriga ku dhex jira faynuus buu u baahnaa. Waqacooyinka dhaceen fara badan yaa lagu ogaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam fadalaad baa ka imaan jireen musqushii waxaas oo kale, ilaa fadalaadkiisa Ilaahay baa asturi jiro, lama arki jirin. Ma aha in la dhaho nabiga fadalaad kama imaan jirin, musqul muu aadi jirin, waxaas muu samayn jirin, jaceyl baana saa u yeeli maya, saasoo kale ma aha. Nabiga jaceylkiisana waxaa waaye an yakuuna limaa jaa bihi axabu min hawaahu oo min kulli shayin. Wuxuu nabiga la imaaday Ilaahay u waxyooday inaan wax walba ka jeclaano waaye, oo aan sunnadiisa noolayno, oon jidkiisa raacno, oon camalkiisi iyo qowlkiisi iyo ficilkiisi aan wax walba ka hormarino, hawadaanada wixii kaloo bani aadam noo sheegay kulli inaan ka hormarino, sidaa waaye. Ma aha in aan wixii oo dhan bedelno, aan dhahno waan dabaaldegaynaa oo xus baan gelinaynaa oo waan mashxaradaynaa oo maba dhimanin, oo waxaa jaceylkiisa ma aha, waa guluwi waay. Waayo asxaabtii nin ka jeclaa ma leh, Abubakar uu u weynaa radiallahu canhum, weligoodna waxaa maynan samaynin. Waa kan rasuulka calayhi salatu salaam siiradiisa iyo sida uu dhintay. Caqiidada dhehayso nabiga maba dhimanin ee ku xadraynayso yaa qalad eh. Ina arasuula xayun kaamiluun famaa maata bal can cuyuun ikhtafaa. Ahah ahah, waxba kama jiro taas. Ina arasuula, rasuulka, xayun waaye, mid nool, kaamilun oo kaamil oo noloshiisa ay kaamiltoo wuba joogaa. Famaa maata, maba dhimanin, bal can cuyuuni ikhtafaa, indhaha unbuu ka qarsoome. Taas waxba kama jiro. Rasuulkeenna sala Allahu alayh wasalam waa kan dalaa'icu tawciid tawdiic sida ummaddiis u sagootiyey markii dacwadiisii ay kaamil noqoto, Ilaahay u taam yeelay oo islaamkii uu gacanta sare yeeshay oo uu xoogoobay, ayaa waxaa soo baxday nabiga sala Allahu alayh wasalam cibaarooyin iyo afcaal tusayso inuu guuri rabo, galban rabo, xagga rabbigii uu aadi rabo sala Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah inuu ramadaankii ictikaafay sanadii u dambeysay ee Ramadaan uu soomo. Wuxuu ictikaafay 20 maalmood buu ictikaafay sanadii 10aad, 20 maalmood, baynamaa awal hore 10 maalmood keli uu ictikaafi jiray. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kaana tawaaban. Calaamo waxay u tahay mowti rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam idaa jaa iyo aw in awaakhiri cimrika markii la gaaro cimrigaada aakhirkiisa istikfaarta iyo towbada iyo alla ugo-ah iyo cibaadada aad badinayso. Sidaa darteed 10 buu ictikaafi jiray sanada u dambaysa, laakiin 20 yuu ictikaafay sala Allahu calayh wasalam. Jibriilna qur-aanka asaga malaku Jibriil Hal maray isla meerin jireen, laakiin sanadkan waxay isla meeriyeen laba goor bay isla meeriyeen oo isla subciyeen oo Qur-aanka isla soo bilaabeen iyo isla soo dhammeeyeen. Annagana saasoo kale inaan yeelno waayo. Oo annaga marka sideen ku ogaanaynaa inuu cimriga annaga soo dhowaada? Waxaan ku ogaanaynaa markaan gaarno cimrigii aqlabkii ummadda Nebi Maxamed, 40ba wixii ka dambeeya haddaad gaarto, 70 ilaa 60na aad gaarto, cimrigaadaa soo dhowaado, waqtigaad adduunka wadacaysay baa la gaaray. Saasaa annagana ku garanaynaa, saasaad leedahay. Marka nabiga hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waqtigii xajka u dambeeyey: "Innii laa adrii lacallii alqaakum bacda caami haada bihada almowqifi abadan." La arkaa aniga sanadkan ka dambe meeshan inayna idigula kulmin baa la arkaa, saasuu yidhi. "Khuduu cannii manaasikakum," xajka camalkiisa ana iga qaata. "Falacallii laa axaju bacda caami haada," waxaa laga yaabaa xajkan ka dambe inaan soo xajinin baa laga yaabaa. "Khuduu cannii manaasikakum." Bishii Safar sanadkii 11aad markii la gaaray, Safar, bisha Safar waa bisha muxuu ahay, Safar baa la yidhahda, bisha Safarka la yidhaahdo, sanadkii 11aad markuu gaaray yuu nabiga wuxuu aaday ziyaare u aaday shuhadaau Uxud, qubuurihii Uxud buu aaday. Kalmuwadici lilaxyaai walamwaati, asagoo markaas soo sagootinayey oo soo wadaacayay intii nooleed iyo intii dhimatayba. Intii nooleedna wuu wadacay, intii dhimatayna wuu wadaco. Qabuurtaas yuu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo noqday. Kolkuu soo noqday oo qabuurtii Uxud ka imaaday, masaajidkuu soo galay, yuu mimbarka fuulay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan u maleen maanta intaan wadno nabiga geeridii sala Allahu alayh wasalam, carabkaannaga waxaa aad oga buuxsami doonaa salligiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idinkoo dhegaysanaysiin iyo idinkoo haddii hadalkiisa baan haynaaye, mar walba sala Allahu calayh wasalam ayaa laga rabaa carabkiina. Markaasuu mimbarka fuulay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Innii faradun lakum," anigu waxaan idiin ahay hortab ama ceelalyo, ninba sida u yaqaano. Xoolaha markay soo aroorayo inuu ceelka looga sii hormaraayo, anigu waxaan idiin dhahay farad, yacni ceelalyaan idiin ahay. Wa ana shahiidun calaykum, anna markhaati baan idinku noqon doonaa. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, baa Ilaah yidhi subxaanah. Ummad walba markuu nabigeeda ku markhaati kacaayo, adna aad ummadaada ku markhaati kici doonto, xaalka see buu noqon doonaa? Marka wuxuu yidhi: "Wallaahi, innii wallaahi la anduru ilaa xawdii alaana," haddadan aan taagnahay yaan darkaygii arkaa buu yidhi. Meeshii mimbarka uu saarnaa baa loo hilaaciyey oo darkii xawdunebiy yuu arkay. Arbuu wuxuu yidhi: "Inuu ucdiitu mafaatiixa khazaa'in alardi," dhulka bangiyadiisa, bangiyadaa furahoodana waa laysiiyey, mafaatiixa alardi. "Wa innii wallaahi maa akhaafu calaykum," ummadayda idinkagama cabsoonayn, an tushrikuu bacdii, shirki inaad kulligiin isku raacdiin. Walaakinii akhaafu calaykum an tanaafasuu fiiha, waxaan ka yaabana adduunya inay idin duufsato, tartankeedu waqti idinka dhumiyaan ka yaabi. Marka habeenkii muxuu ahaayey, maalinta ayada habeenkeedii saqda dhexe markii la gaaray yuu wuxuu aaday qubuurta Baqiic. Qubuurta Baqiicna saad aragteen masaajidkiisa rasuulka salawaatullahi calayh iyo dhinacan waa ka soo baryay. Markaad saa u taaganta masaajidka, wataa qabuurta waad arki, maba ka dheeraba, derbi weyn baa hadda lagu wareejiye. Markaasuu habeen barkii buu meeshii aaday. Fastakfara lahum, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Assalaamu calaykum yaa ahla almaqaabir," nabadgelyo korkiina Allaha yeelo qabuureyn dadka ku jirow. "Liyahna lakum maa asbaxtum," waxaan idinku bogaajinayaa oon idinkugu tahniyeenayaa waxaad ahaateen, mimaa asbaxa annaasu fiihi, iyo dadka wuxuu ahaaday. Waxaa ma og tahay faa'iide qabaa oo nolol qabaa ninkii geeriyoodo asagoon fidnada soo socoto aan la kulmin. Kolkaa nabigu wuxuu leeyahay: qabuurtiinanay fidnada adduunka ku soo wajahan yaan idinkaga bogaajina, idinkaga tahniyeenayaa, maadaama idinka aad qabriba kaga jirtiin. Saasuu leeyay nabiga salawaatullahi alay slam. Aqbalat ilfitanu, fitnadii baa soo wajahday adduunka, ka qidaci leyli lmudlim, sida ayadoo mawjado mawjado ah oo habeen mugdigii socotoo kale. Yatabicu aakhiruha awaluha, midba mid ku xigta ay raacraacayso. Walaakhiru sharu min aluulaa, tu walba tan ka dambayso ay ka sii daran tahay. Innaa bikum laaxiquuna buu yidhi. Marka annagana waa idin soo haleelaynaayo, meeshaasaan idinla imaanaynaa. Kolkaasaa nabiga calayhi salatu salaam maalintii 28aad ama 29aad ee bishaa Safar, oo ay ahayd maalin Isniin ah, ayaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu aaday qabuur ruux dhintay oo Baqiic lagu xabaalayay buu aaday. Markuu ka soo noqday qabuurtii oo dhexda uu soo socdo, Yaa rasuulka madaxa xanuunay sala Allahu calayhi wasalam. Madaxii baa xanuunayn, kaar badan baa madaxa keli ka qabtay, ilaa markii dambe asxaabtii ay yidheen kaarkii madaxa ka haya nabiga calayhi salatu salaam cimaamaddii madaxa ugu duubneed ayuu ka soo dhalabaxay. Halkaana waxaad ka garanay in rasuulka salawaatullahi calayhi uu madaxa cimaamad ku duuban jiray. Madaxii baa aad u xanuunay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaasna waxaa waaye cimaamadda madaxay oo u duubneed. Markaasuu nabigu wuxuu tukaday sala Allahu calayh wasalam intuu jiranaa 11 maalmood ama 13 maalmood midkood ayuu muslimiinta tujiyey intuu jiranaa. Intaasuu xanuunsanayay oo uu nabiga muslimiinta tujiyey sala Allahu calayh wasalam, usbuucii ugu dambeeyey noloshiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaa kadib nabiga waa cuslaaday, xanuunkii baa ku cuslaaday. Kolkaasuu dadka wuxuu weydiiyey: "Ayna ana? Ani inteen ahay? Ani inteen ahay?" Ola jeedaa haweenkii uu qabay ee uu u qaybin jiray baryada oo midba habeen uu ku hoyan jiray, habeenkiisa meeshuu joogo hadda markaa meeshuu joogo uu weydiinayaa. Kolkuu sidaa yidhi: "Ayna ana qadin? Ani berri xaggee la igeyn oon tegi?" Asxaabtii haweenkiisii way fahmeen muraadkiisa, inuu rabo inuu guri gaar ah la geeyuu rabaa oo iskaga bukoodo. Kolkaasay waxay dhaheen: "Ruqsa iyo idan baad u qabtaa inaad tagto guri alle gurigaad rabto tag." Wuxuu doortay markaa guriga Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Caaishana saad ogtihiin, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi asagoon guursanin baa malaku Jibriil riya ugu keenay oo la yidhi: "Waatan zawjadaada jannada, waatan ayadoo gabar yar ah." Saasay ahayd zawjatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam fi ljanna waaye. Ka warram kolka walaalkayga muslimka ee soomanow, haddii nin maanta muslimnimo sheegan, nin muslimnimo sheegan hadduu Caaisha lacanadii, ka warran hadda Caaisha hadduu lacanadii, zawjatu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam wasidiiqatu binti Sidiiq, sidiiqadii binti Sidiiq aheed ee umu lmu'miniina aheed radia Allahu tacaala canhum, zawjatahu fi dunyaa wa zawjatahu fi laakhira aheed, hadduu nin masjidku sheeg intuu ka istaago lacanadii, magaciisana shiico la dhaho, calayhim lacnatullahi, nimankaa lacnad Ilaahay ku dhacdo. Caaisha ninkii lacnaday, lacnada Caaisha meelay u marta male ee fa calayhi hadihi lacna, lacnadaa korkiisa yay saaran tahay. Kolka Caaisha waxay leedahay radiallahu canha, ayada oo laba nin garbaha ay wadaan oo lugaha dhulku ku jiidaayo yaa guriga laiigu keenay. Caaisha ay labada kubay ahaayeen? Mid wuxuu ahaa bay tidhi Fadli bin Cabbaas. Fadli bin Cabbaas yuu ahaa, Cabbaas bin Cabdilmutalib wiilkuu dhalee Fadli la dhihi jiray oo rasuulkana uu jeclaa oo mamarka qaar dameerka la fuuli jiray yuu ahaa Fadli bin Cabbaas. Markaase waxay tidhi iyo nin kale. Caaisha, ninkan kale maxaad u qarin magaciisa? Waaba la sheegayoo Caliy bna Abi Aalib buu ahaa, karama Allahu wajhahu buu ahaa. Maartay xubbi rasuulillaahi, maartay rajulun yuxibuhu llah wa yuxibuhu llah buu ahaa. Maxay Caaisha u qarin magaciisa? Fadlib way sheegtee radia Allahu canha wa ardaaha. Waxoogaa xurguf baa u dhexaysa isaga ayada Cali, waxoogaa xurguf yaa u dhexaysay. Sidaasay magaciisa inay sheegtay u diidi. Oo xurgufta xaggee ka timid? Waxay ka timid xurgufta waagii Caaisha la qadfe ee la yidhi Safwaan ibn Mucadal baa la duurgale, xadiisul ifki, suuratu suura ee nooga warramaysay, ayuu rasuulka intuu la yar ficilooday Cali bin Abi Aalib oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, annisaa'u hayruhaa kaiir, bilcaan waa iska fara badan yihiin, mid wax lagu sheega tan hadday tahay bilcaan way iska fara badan yihiin." Usaama muxuu ahaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, laa naraa fii ahlika caybun, wax ceeba kuma aragno." Sideebuu u dhahay maalinta ayada eh bilcaan kale way fara badan yihiin bay xurgufta ugu haysaa? Kolkaasay waxay leedahay Fadli bin Cabaas iyo nin kale aqwadeen, waana Cali bin Abi Daalib radi Allahu tacaala canha wa ardaaha. Marka gurigeedii baa la keenay, gurigeedii yaa la keenay. Marka Caaisha rasuulka ku tufi jirtay, diin bay saari jirtay, in diin la isa saari oo qur-aanka laisku akrini oo maxay saaraysa? Mucawadateynka, birabalfalaq iyo birabannaas, gacantiisa sharafta leh intay soo qaado oo ayada ku tufto bay gacantiisa asaga marmarin jirtay. Artay rajaa barakati yadi rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, gacanta rasuulka barakadeeda ee rajayni mogtahay, saasay diinka yay u tusi jirtay ilaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhim uu maarata aad iyo aad oo looga cusleeyo. 5 beri keli markii oga dhinneed, maalinta arbacada aheyd oo 5 beri keli oga dhinneed geeridii, ayaa kaarkii rasuulka hayey sala Allahu calayh wasalam ayuu jirkiisa kale ku faafay. Awal madaxa unbuu kaarka ka haya mogtahay, jirkiisa kale ayaa kaarkii fuulay oo aad maartay. Markaasaa xanuunkii ka batoo wuu miyir daboolmay.
Suubanaheenna sala Allahu calayh wasalam aminkaasuu wuxuu yidhi: hariiquu calaya sabca qirabin, 7 qarbad oo biyo eh korka igaga shuba buu yidhi, oo min aabaarin shataa, ceelal kala duwan eh. Waa taxliil ahaan, ceelalka kala duwan biyahooda intii lasoo daray ayaa korka laga shubay ilaa aan yar miyirsado oo dadka aan u soo baxo oo aan maaragtay aan sii ballamiyo. Sidii baa la yeelay, ayadoo biyaha lagu qulqulinayo yuu dadka la hadloo wuxuu yidhi: xasbukum, xasbukum, yacni bas bas, igu filan, igu filan, saasoo kale. Arbuu wuxuu dareemay suubanaheennu sala Allahu calayh wasalam waxoogaa fudeed buu dareemay. Markaasuu wuxuu soo galay masjidka isaga oo niman muxuu ahay ay garbahana wadaan, go'oona uu maaragtay si fiican garbaha ugu duuban yihiin, madaxana uu saa u duubto oo saa u xirtay ayuu soo galay nabiga alayh slat slam. Markaasuu mimbarkii ku fadhiistay, faxamid Allaha wa athnaa calayh, wuu wacdiyey dadkii oo Ilaahay buu ku mahadiyey, wuuna ammaanay. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa: ayuha annaasu ilaya, dadow ii kaalaya, dadow ii kaalaya, ii kaalaya. Dadow waa maxa? Hadda dadka masaajidkan maanta aan isla fadhino, nin baa aniga hadla ila joogaa, ninna wuu iga maqan yihin. Kan iga maqan kan ila jooga inuu ka sokeeyaa la arkaa, oo waa xagga qalbigii waay. Halumu ilaya, qalbigiina iyo amaahiya oo aniga i imaada, xaggayga u soo jeesta, saasuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Arbaa loo soo wada jeestay. Markaasuu wuxuu yidhi: lacana Allaahu alyahuuda, yahuud Allaha lacanado, lacnatullaahi cala alyahuud wanasaara. Oo maxaa lagu geli? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, ambiyadii ka dhimatay bay qabuurtoodii masaajid ka samaysteen. Yuxadiru maa sanacuu, aminkaa rasuulka uu geeriyoonayo wuxuu ka digahayaa waxay yahuud iyo nasaaro sameeyeen oo ah in asaga uu dhiman rabo, qabri la gelin doono, qabrigiisana yahuud iyo nasaaro aan lagu dayaninoo aan masjid laga dhigin, waayo lacanad ah ku dhacdo yahuud iyo nasaara, ambiyadoodii bay qabuurtoodii iyo masaajid ka dhisteen. Xadiid kale wuxuu yidhi: qaatala Allahu alyahuuda wanasaara, waa isla lacanadii, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masjida. Kolkaasuu wuxuu yidhi: laa tattakhiduu qabrii wathanan yucbadu, ahay qabrigayga wathan la caabudo ha ka dhiganina. Ka waran ayadoo xilligaa xilli la wacdin karaba aynan ahayn ood arkayso siduu nabigu u xanuunsanaya sala Allahu aleyh wasalam, digniinta uu ummadda Nebi Maxamed siinhayo aminkaa, hadday fi'aatun cadiimatun oo dad fara badan oo ummaddiisa ka tillaabsadeen inay qabuuraha masaajid ka dhiseen, lalana hadli karin. Qabrigiisna haata maaha, qabuuro kaloo fara badan, qabuur alawliyaa'i wa qubab alawliyaa'i wa adrixat alawliyaa'i, qubooyinka owliyada yay leeyihiin oo samaysteen. Markaasaa Soomaaliya, Masar, Yaman, Suudaan, muxuu ahaa, adduunka muslimka meeluu joogo dhanbo yaad arkaysaa qubado iyo manaarada waaweyn oo wadaadda la yidhi owliye ahaayeen qabuurtooda laga duldhisay. Nabigana aminkaasuu sakaraadka ah buu ka digaayey in masjid qabuur laga dhiso. Marka sidaa darteed waa shay lacanad ku soo aroorto xaaraan ah. Waa ninkii suubanaheenna jecel jeceel amari ii reey ahoo khasab ahoo intaad sunnadiisa lugta ku dhufato haddana waan jeclaan aad leedahay ma aha, saasaad leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam asagoo dadkii qisaas weydiisanayo: man kaanat jaladtu lahu dahran fahadaa dahrii falyastaqid minhu. Ninkii aan ul ku dhufte ama aan wax yeelow, kaale iga gudo, kaale iga gudo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu aad u jeclaa cidna ayadoo waxba ku sheeganaynin inuu adduunka faaruqo oo rabbigii uu la hortago asagoo naqiyan daahiran ah oo cid wax u haysata ay jirin inuu rabbigii hortago yuu jeclaa. Waana siduu annagana nagu booriyey ee inaan yeelno ay fiican tahay. Kaalaya ninkaan aan caayay, man shatamtu lahu cirdan fahadaa cardii falyastaqid minhu. Ninkaan caayay, ninkaan wax ku dhuftay, ninkaan wax yeelay, kulligiin kaale iga guta, saasuu yidhi rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Hataa berigii la yidhi: yaa rasuulallahi, sacir lana, qaala wuxuu: in Allaha huwa almusacir. Ilaahay baa markii la yidhi bareeska beecsharada noo goo, waxa intaa hala gado, waxa intaa hala gado, waxa intaa hala gado, intaa ka badan ninkii la gado waa la qaban. Markaasu wuxuu yidhi: la, in Allaha huwa almusacir, Ilaahay baa sicirka dejiyaa. Anigu waxaan rabaa inaan adduunka ka tago oo Ilaahay aan la kulmo iyadoo cid i haysata ay jirin, waayo haddaan sicir gooyo dadka qaar baa dulminaysaa. Saasuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Markaasuu soo dego, salaaddii duhur yuu tukaday. Kolkuu duhurkii tukaday yuu haddana mimbarkii ku noqday, mimbarkiibuu ku noqday. Kolkaasuu wuxuu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, markuu mimbarkii ku noqday yaa nin wuxuu yidhi: ibni Aadam fiiri, ibni Aadam sheekhow bal fiiri. Nin baa wuxuu yidhi: ina lii cindaka halaaa daraahima, yaa wax igu le, yaa wax igu sheegan, kaali iga guta ninkaan caaysoomuu dhihin. Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, 3 dirham baan kugu leeyahay. Inaa lilaahi, 3 dirham yaan kugu leeyahay. Aaw Fadli? Waa ika walaa acdihi 3 diraahima. Fadli buu u yeero, wuxuu yidhi saddexdiisa dirham ninkaan sii, saasuu yidhi. Markaasuu nabiga dardaaran wuxuu u bixiyey nimankii uu jeclaa ee uu dhihi jiray kirshii wacaybatii, waa ansaaru rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Ansaaru rasuulillaahi, ansaarta rasuulka, ilaa rasuulka asxaabtiisa muhaajiriin iyo ansaar bay ahaayeen. Bal muhaajiriinta u kaadiya, asagaaba ka mid ahaaye, ansaarta ceenkay ahaayeen? Waa nimankuu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, haddii dadka sac iyo hal iyo lax ay qeyb u helaan, idinka ansaartana aad rasuulullaahi qeyb u heshiin, maxaad ka qabtiin? Waa nimankaas, nimankii buu dardaaran ka bixiya ansaaru rasuulillaahi. Marka uusiikum bilansaar, ansaarta baa idiin dardaarmaya. Alla fa inahum kirshii wacaybatii, ceebtayda hoose iyo calooshayda waa. Waqad qadow aladii calayhim, wixii xaq lagu yeeshay way guteen. Wa baqiya aladii lahum, xaqoodii baa haray. Faqbiluu min muxsinihim, ninkii wanaag sameeya ayaga wanaagga ka aqbala. Watajaawazuu can musii'ihim, ninkoodii xumaan sameeyana iska cafiya. Hal bannaanka hal iiga mara buu yidhi. Ansaaru ansaartayda, ina annaasa yakfuruuna, dadka way badanayiin, wataqilu lansaaru, ansaartana way yaraanaysaa, ma badanayiin, xataa yakuunuu kalmixli fi dacaami, sidii cusbo cunto lagu dare, cuntadiina way joogi, cusbadiina way baabi'i, saasoo kaley noqonayin. Faman waliya minkum amran yadribu fiihi xaddan, ninkii ummadda muslimiinta madax u noqdo oo ayaga wax ku dhufto oo u geysto oo yanfacu, falyaqul min muxsinihim wayatajaawa can siihim, hala iska cafiya nimankaas. Ninkay wax yeelaan oo wax gaarsiiyaan, ani dartay ha loo cafiye buu yidhi. Intaa markuu joogo wuxuu yidhi, ina cabdan, addoonkoo baa jira, khayarahu llaahu, Ilaahay uu khiyaargeliyey, bayna an yu'tiyahu min zahrati dunyaa maa shaaa, adduunka dheeftiisa, macmacaankiisa, quruxdiisa wixii uu doono inuu ka shiiyo, iyo wa bayna maa cindahu, iyo in asaga Ilahay agtiisa wixii u yaallo uu doorto. Labadaa un mid dooro addoon la yidhi baa jira, oo fakhtaara, doortay, maa cindahu, Ilahay agtiisa wixii yaalla agtooda doortay baa jira. Qaala Abu Saciid Alkhudri, oo wiil dhallinyaro ahaa baa wuxuu yidhi, fabakaa Abuu Bakr, Abubakar baa ooyey markuu rasuulka saa yidhi. Kolkaasaa waxaan idhi, wuxuuna yidhi, fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina yaa rasuula Allah, aabbayaashaan iyo hooyadaan baan kugu furannay, rasuulka Allow. Kolkaasaa dadka waxay dhaheen, oo duqanna muxuu la oon? Nabiga wuxuu u sheegay ninkoo Ilaahay agtiisa iyo adduunka mid un dooro la yidhi unbuu sheegee. Markaa Abu Hurayra, Abubakr Sidiiq aclamu asxaabi rasuulillaahi buu ahaa, asxaabta rasuulka midkii ugu cilmi badan buu ahaayo. Wuxuu aqoonsaday addoonkaa la sheegi inuu yahay rasuulullaahi sala allahu alay wasalam. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, ina man amana annaasi calaya wa suxbatii, ninka igu abaalya badan aniga iyo saaxiibnimadaydii waxaa waaye fii suxbatii wa maali Abubakar waaye. Abubakar ha la ii daayo, maalkiisii iyo naftiisii iyo ehelkiisii iyo wuxuu heli karo dhan buu rasuulka u huray sala allahu calayhi wasalam. Waradia allaahu can Abaa Bakrin Sidiiq radia allaahu canhu. Walow kuntu mutakhidan khaliilan yaa hayra Rabbii latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan. Rabbigay baa khaliil iga yeesha waday, haddaa nin waday ka yeelanayo Abubakar baan ka yeelan lahaa. Walaakin ukhuwat alislaam ahay, walaalnimada muxuu ahaa islaamnimada iyo wamawadatihi, galgacaalkeeda, siduu u jeclaa Abubakar, siduu u jeclaa rasuulkeenna sala allahu alay wasalam, Abubakar siduu u jeclaa, bal fiir ukhuwat alislaam wa mawadatihi ay laa yabqayanna fi lmasjidi baabun ilaa sudda ilaa baaba Abubakar. Albaabada masaajidka laga soo galo dhan ha la oodo oo deerta ah, ilaa albaabka Abubakar ma ogiyo, radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu. 4 beri ka hor intaan nabiga la qibdoonin, maalinta Khamiista ahayd oo 4 beri ka hor ahayd intaan la dhimoon, intaan la qibdoonin, ayaa nabiga waxaa aad ugu sii darsaday xanuunkii. Kolkaasuu wuxuu yidhi, halumuu aktub lakum kitaaban lan tadiluu bacdahu, keena xaanshi aan idiin qoro oo waxaan idinku qorana gadaasheeda idan dhumaynin, keena buu yidhi. Raggii meesha joogay ee hadalka maqlaaya waxaa ka mid ahaa Sayidina Cumar Alkhadaab Alfaaruuq yaa ka mid ahaa, radi allahu canhu. Markaasna nabiga calayhi salatu slam wuxuu arkaayay inuu xanuunka aad uga batay. Kolkaasuu wuxuu yidhi Cumaru, qad qalaba calayhi alwajacu wa rasuulullaahi, xanuunkii baa ka qaalib noqday. Wa cindakum alqur'aan, Qur'aankii Ilaahay idiin soo dejiyana waad haysatiin. Xasbukum kitaabullah, kitaabka Ilaahay baa idinku filan.
Kitaabka Ilaahay yaa idinku filan. Warqad aad u keenaysiin nabiga ma lehee, maba qori kara, waqdi mana yeelin karee, daaya. Kolkaasaa waxay dhaheen: alrasiyatu kullu rasiyati maa xaala baynana wa bayna maa kaana rasuulullahi yaktubu lana. Alla, maxaa balaayo iyo wax walba jirtaa? Warqaddii uu nabiga layidhi ha naloo qoro, nimanka diideen ee dhaheen war nabiga waxba ma qoraayo, maxaa alla, maxaa adduunka maxaa dhibi jiraa yay dhaheen. Wakhtasamuu, meeshii baa muranka dhaafa rasuulka sala allahu calayh wasalam, kitaabka Ilaahay baad haysatiin oo dardaarankiisa uu ku idil yahay. Daalikum wasaakum, daalikum wasaakum, daalikum wasaakum, meeqaa ku jirtaa? Wakaa dardaarankii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, warqad hor lanama qori kara ee gala nagu filan kitaabkiisii. Cumar saasuu yidhi. Haddaba dadkeenna muslimiinta ee maanta meesha fadhido, labadaa ra'yi midkii idinla toosan ayaan isu soo bandhigi doonaa. Warqaddii nabiga inuu qoro miyaa quruxsaneed ee uu ku tilmaamay inaan gadaashii la dhumaynin, mise kitaabkiisi baa nagu filan oo ra'yigii sida Cumar baa sax ahaa oo uma baahnayn nabigu inuu warqad markaa qoro? Aniga hadda ra'yigeena sida asxaabta oo kale yayna dhex taalla, ayagaba saasay oo u qaybsameen. Marka waa isweydin doonaa insha Allahu. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay dhaheen: maxaa naloo kala dhex dhigi? Buuqi baa batay, war dhaafa warqadda nabiga ha noo qoree iyo ma qoraayee, nabiga ka daaya. Hadalka hadduu batay, nabigu wuxuu yidhi: quumuu canii, war iga dareera, iga dareera, igu kor buuqine, iga dareera. Aminkaas ayadoo las eedeydayni yaa meesha laga dareeray. Arbuu wuxuu ku celiyey dardaaran yar oo uu leeyahay biikhraaji alyahuuda walnasaara walmushrikiina min jasiirati alcarab. Yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta ha laga saaro jasiiradda Carabta, ha laga saaro, lama ogolo. Marka hadda meesha xaramka Ilaahay uu ku yaallo oo dhulka hadda jasiiratulcarab oo Sacuudiga degan yahay in kaniisad lagu dhiso oo yuhuud soo degto oo kiristaanka u imaado oo gaalada America waxa ay saldhigii ka samaystaan ay soo degaan, uu ka dardaarmo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ogolaanshaha hadda la ogolaana waa un tawalli, gaalada la tawalli ma ogiye, waxa nabiga dardaarankiisa khilaafsan waayo. Arbuu dardaarmo, wuxuu yidhi waa in la fuliyaa, muxuu ahaayey, alictisaam bilkitaabi wasunna, kitaabkii iyo sunnada ha la qabsado, wa tanfiidu jeysh Usaama. Usaama oo wiil yar ahaa, oo Usaama muxuu ahaayey ibn Zayd ibn Xaaris ibn Shuraxbiil, Usaama oo wiil yar ahaa oo la yidhi berigaa ama 18 buu jir, 19 meelaha jiray, yaa ciidamo muslimiinta oo dhan ay leeyihin oo asxaabta ku jiraan, Abubakar iyo Cumar ku jiraan ba amiir looga dhigay oo la yidhi waa inaad duulaan qaadiin. Dad baa ka hadhadlo, waxaa la yidhi war asxaabtii weyneed baaba joogtaaye, maxay canuga yaree dadka amiir looga dhigay? Rasuulkana middaa wuu inkire oo wuxuu yidhi waa in la fuliyaa jeeshka Usaama, salaada iyo maa malakat iimaanukum, salaadana ha lagu dadaalo iyago wixii gacantiina milkisay, labada ha lagu dadaalo. Marka nabiga sala allahu caleyh wasalam inkastoo maalmahaasi uu sidaa u xanuunsanaya saad arkaysiin, laakiin salaadaha dadka asaga unbaa tujinayay ilaa maalintii Khamiista ee laatay laga soo gaaro oo 4 beri ay u hartay. Marka maalintaa laga bilaabo salaadii maqrib iyo yuu dadka ku tujiyey. Salaaddii maqrib markuu dadka ku tujiyey, wuu iska soo gaabsaday oo muxuu akhriyey? Walmursalaati curfan falcaasifaati casfan buu akhriyey, wuu soo gaabsaday. Halkaa maxaad ka fahmi? Annagana walmursalaat maba nala gaabno. Nabigoo sakaraad oo jiranna wuu soo gaabsado, walmursalaat buu dadka ku tujiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Cishihii markii la gaaray, nabiga waxaa ku sii kordhay culeyskii baa ku sii kordhay sala allahu calayh wasalam. Umayna suuroobin cishahaasi inuu intuu soo baxo uu masaajidka imaado, dadkii uu maarata tujiyo, umayna suuroobin. Saasaa leedahay. Markaasuu dadki weydiiye nabiga: asalla naasu, war dadkii ma tukadeen? Asalla naasu, dadkii ma la tukadeen? War dadkii ma la tukadeen? Markuu miyirka ku soo noqdabo, bilcaanta ag fadhiyey buu weydiino, wuxuu dhihi: dadka ma tukadeen? Qulnaa laa yaa rasuul Allah, wahum yantadiruuna bika, adaa lagu sugayaa yaa rasuul Allah, weli lama tukanin. Qaala wuxuu yihi: dicii lii maa fi lmakhdabi, bahalka beeshiyaha bal biyo ii dhiga, biyahaan isku shuba, biyaha lagu waa lagu yar mirsadaa, kaarkaa kaaga yar dabci. Sidii baan yeelnay, wuu qabaystay. Aminkaasuu wuxuu yidhi inuu hingado oo masjidka aaduu damcay, fa uqmiya calayhi, waa suuxay. Marka uu dhacay oo wuu suuxay sala allahu calayhi wasalam. Markuu miyirsaday wuxuu yidhi haddana: asalla naasu, war dadkii ma tukadeen? Markaasaa waxaa la yidhi: maya yaa rasuulallaahi. Saddex goor ilaa laba goor buu ku celceliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad yeelaysiin, Abubakar bal fariin iigu fara, an yusalliya binnaasi, dadka ha tujiye, iigu sheega Abubakar dadka ha tujiye. Abubakar baa maalintaa laga bilaabo 11 salaadood yuu dadka tujinaya. Markaasaa Caaisha waxay tidhi oo aabbaheed ahaa: yaa rasuulallah, Waxaad yeeli, Abubakar waa nin qalbi nugule, meeshaad joogsan jirta markuu joogo Qur-aanka akhriyo oyni, waxba ma tujin karee. Muxuu ahaayey, Cumar iyo dad kalo fara, Cumar iyo dad kale far, dadka ha tujiyaan. Caaisha maxay muran u gelin? Caaisha waxay muran u gelin, aabbaheed bay il ooga cabsoon. Warkanna muxuu ahaa gooshin kolkuu meeshii rasuulkeenna joogsan jiray uu noo istaagay, yaa rasuulkeena naga dhintee, rasuulkiina wakaa waan soo bogsan rabee, maxaa ninkan meesha intaasay u diidanta? Ilaacdadaa iyo aflaga afkaas yay u diidantao waxay leedahay, muxuu ahaayey, yaa rasuululahi, nin kale amar. Markaa nabigu wuxuu yidhi waa diide, aballaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa waa diideen. Abubakar ma ogin ninka dadka tujiyo, Ilahay rasuulkiisa waa diideen. Idinkana haweenow ey la antunna sawaaxiba Yuusufa, nimankii Nebi Yuusuf rafaadiyeen baad batihiin, bilcaa haddaad tihiin dadkaad ba dhibtiin, kuwii Nabi Yuusuf rafaadiyeen baad tihiin. Muruu Abaabakr falyusalli binnaas, Abubakar dadka ha tujiyo yaan leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi: alaa laa yamuutu axadun minkum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi. Nin walbow kolkaad dhimanayso malahaada Rabbigaa wanaajiso, maxaa yeelay inta haddaad sida iskaga nooshahay waxaad u dhexayni bayna alkhawfi waalrajaa'i baad u dhexeen. Nabi cibaadiyi annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Taasoo kale ma artay meelo badan baa Qur-aanka lagu celceliyey, in Allaha kafuuru raxiim wa huwa cadaabu maartay aliim, cadaabkiisana waa kulul yahay. Idan markaa inaad had iyo jeer cadaabka cabsideeda ay kugu jirto, amaad ku dhacda alla inaad ku dhacdaa la arkaa, cabsi cadaabeed inuu ku hayo, haddana rajo janna, raxmadda Ilaahay kolley waad heli doontaa waan u maleen inaad heshaan la arkaa, laba dhexdaasaad ku noolaan ilaa waqti lixtidaarka geerida markay ku imaato, faturajixu jaaniba arajaa'i, dhinaca raxmadda rajadeeda yaad xoogeen. Waayo falaa ya'manu makrallaahi ila alqowmu alkhaasiruuna, falaa ya'asu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruuna. Labadaba lama ogolo inaad tidhaahdo ma aniga muslim baan ahay, shanta waqtiga waan tukadaa, waan soomaa, waan salaadaa, ummadda Nebi Maxamed baane, waxaa rabtaa gaal carrada joogaa, ani cadaabka Ilahay naar intay ii soo mari, ani iyo naar shaqa iskuma lihiin, oo Ilaahay cadaabkiisa makriisa ka aamin noqoto waa arrin xun oo la caayay. Inaad tidhaahdo ma aniga haa, maxaan janno ka dooni, reer naarad un baan ehlo, naar baan ahayoo anaa bis oge, janno Ilaahayna inteen ka ursan, ani naarta un baa mageliye, ayadana oo raxmad Ilahay ba aad ka quursato, ayadana waa la nace. Laba dhexdoodaas joogi, laakiin markay nafta ku soo qabato tuxsinu danna billaahi, ana Cabdi dhanni cinda danni cabdi bii baad imaan, addoonkayga siduu iga malaystaan u ahay. Haddaad Ilahay ka malaysato aminkaa inuu janno ku gelin, insha Allahu jannadiibu ku gelin. Haddaad ka malaysato inuu ku naari oo waxba idin dhexayno, markaasna naartun baad geli. Saasuu nabiga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintii sabtida aheed ama Axadda aheed ayuu nabiga wuxuu dareemay waxoogaa fudeed ah, oo waxay Soomaalida tidhaahdo faygeeriyaad, fudeed buu dareemay. Markaasuu soo baxay isagoo laba nin ay garbaha kaga jiraan, lisalaati duhri buu u imaaday. Aminkaasna Abubakar baa salaadda dadka gelinayay. Falamaa ra'aahu Abubakrin dahaba liyata'akhara, kolkuu arkay rasuulka lasoo luudinoo garbaha la wado, ayuu wuxuu damcay Abubakar inuu gadaalgadaal u soo baxo. Aminkaasuu ugu ishaaray allaa yata'akhara bihi, maya ha soo maaragtay. Marka ay lisaani ilaa janbihi, dhinaciisa i fariisiya dhinaciisa. Markaasaa dhinaciisa bidaxda ee baa la fariisiiyey, dhinaciisa bidaxda. Bidaxda maxaa loo fariisiin? Bidaxda waxaa loo fariisiini asagaa dadka tujin. Haddii la fariisiin lahaa midigta Abubakar, asaga Abubakar buu ku daba tukan lahaa. Asxaabu nabiga ku daba tukaday way jirtaa, asxaabu nabiga ku daba tukaday oo salaad uu asaga ma'muum ka yahay, imaam ka ahay way jirtaa. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam dadku markaa Abubakar baa la arkaa, Abubakarna salaada nabigiyuu ku tukanayay oo nabiga salaadiisu ku dayanayay, dadkana midda Abubakar bay fiirsanayeen. Bimacnaa Abubakar bay ku xirteen ma aho, Abubakar bay fiirsanayeen waaye. Ilaa nin ma'muum eh salaad laguma xiran kare. Hal maalin ka hor intuusan geeriyoonin, maalintii Axadda aheyd ayuu nabigu wuxuu xoreeyey addoommihii uu haastay yuu xoreeyey, wuxuuna sadaqaystay lix ama toddoba danaaniir oo markaa uu haastayna wuu sadaqaystay, oo nabiga agtiisa taal wixii shilimaad oo markaa uu haastay wuu sadaqaystay. Waayo rasuulku lama dhaxlaayo asaga, wixii uu ka dhinto muslimiintoo dhan baa iskale. Wixii hub uu ku dagaalamayey, saaftiisi iyo qaansadiisi iyo faraskiisi iyo jihaadka wuxuu ku aadaayana muslimiintu yuu u hibaystay oo muslimiinta yuu subiyey.
Habeenkii asaga ahaa ayay Caaisha radiallahu canha ayay maaragtaay yay dirtay, muxuu ahaayey, in waxoogaa subag iyo wax la keeno oo nabiga ay marmariso salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga qamiis bireedkiisii uu ku jihaaday, qamiiska la gashanay sidii faaro ahaan wixii lagugu soo gamo asaga ha ku dhaco qay maaragtay afka ha ka jabadii. Qamiiska asaga ahaana nabiga salawatullahi wasalam nin yahuud ah oo 30 suus oo qamadi u ka soo deynsaday. Fiiriya ummadda Nebi Maxamedey, 30 suus oo nin yahuud ah uu ka soo deynsaday yaa wuxuu yidhi: "Kuma aaminayiye, qamiiskaadii jihaadka aad ku galaysay qamiis bireedkaa ii keen." Kaasaa haastay, meeshaasuu marhuum ku ahaa, rahan baa loo haastay. Maxaa meeshaa laga fahmi? Adduunyo iyo nabiga meesha kala joogeen waa laga fahmi. Waxaa kaloo laga fahmi in gaalada lala mucaamaleen karo, deen laga qaadan karo, deen la siin karo, wax laga gadan karo, lagana sii gadan karo. Ayadana waa laga fahmay oo mucaamalada adduunka in lala yeelan karo. Waayo nin yahuudu nabiga deen ka soo qaatay oo uu rahan qamiiskiisi, qamiis bireedkeed yuu u dhigay sala allahu calayh wasalam. Aakhir yowmin min alxayaati, maalintii noloshiisa oo ugu dambaysay suubanaheenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maalintii ugu dambaysay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik. Waad ogtihiin Anas bin Maalik wuxuu ahaa khaadima rasuulillaahi sala allah alay sl nabiga u khaadimi jiray ilaa 10 sana ayuu u khaadimi jiray. Tilmaamo badanna uu ka bixiyey nabiga dabeecaddiisa oo ay ka mid ahayd weligii wax la yeelay waxaan maxaa loo yeela ma dhihin, wax la yeeli waayena maxaa loo yeeli waaye ma dhihin. Gacantiisana xariir way maartay, miskina way ka udgooneed, xariirna way ka salaaxneed sala allahu calayh wasalam. Baynamaa hum fii salaati alfajri min yowm alithnain, subaxdaa isniinta ahayd salaadda subax ayagoo tukanayiin, Abuubakarna uu tujinayo, faaja'ahum waxaa soo kadiyey rasuulullaahi oo kashafa sira xijra Caaisha radi allahu canha, daahi ku dadnaa albaabka Caaisha ee masjidkana albaabun u ahaa uu nabiga ka soo galaayo yuu maradii ka fayday nabiga calayhi salatu salaam, maradii yuu ka fayday. Markuu maradii ka fayday, muslimiinta ay sufuuf ku jireen ayaa ilgoorkii laga arkay, ilqoorkii laga arkay ilaa masaajidka rasuulka marka lagu tukani dhinacan hadda anaan u jeedaa loo jeestaa, annaga intaan u jeesanaa masaajidka rasuulka intaa loo soo jeestaa oo kacbadaa ka sokaysaa qabriga rasuulka iyo magaalada Madiina. Gacanta bidixdee oo dariishada hadda xaajiga uu fadhiyo kalena waxay ahayd qolka Caaishay ahayd. Marka riddaasoo kale oo riddii gurigii markaad ridda ka baxdo gurigii baad gashay, markaa kasoo masaajidkaa soo gashay oo maradii ka lalmatu iska fayday, ilqoorkii laga arkay la arkay asagoo muusoon hayo oo dhoolla caddayn hayo nabiga sala allahu alay wasalam. Markaasaa Abubakar ayuu maaragtay gadaal buu u soo baxay, safkiibuu maaragtay inuu soo galo u damcay oo wuxuu mooday inuu nabiga soo bixi rabo uu dadka tujin rabo. Muslimiintiina salaadiibayba ka fidnoobi gaareen farax darteed salaaday ku jireen. Ilaa salaada waxaad ku faraxda hadduu ku dhadhaqaajin salaadda baad ka fidnoobi. In lagu qoslo, in la dhadhaqaaqo, in la farxo, in dhacka loo kaco lama ogolo. Yay ku sigteen oo faraxan birasuulillaahi sala allah alay wasalam. Markaasuu gacantiisa ishaaro wuxuu yidhi: "An atimuu salaatakum, salaadiinna taamyeesha." Kolkaasuu qolkiisii ayuu iskaga laamo, maradiina wuu sii daayey. Muxuu ku qoslay nabiga aminkaa sala allahu alayh wasalam? Wuxuu ku qoslay xirtiisii, asxaabtiisii oo asaga talaamidiisii xirtiisa ahayd inay ka qaateen diintii, oo hadduu gal badan haatee sida ayada salaada loo sii wada ayuu ku farxay nabiga oo uu fiirsanayay sala allah alay wasalam. Ilmaha dhashay iyo xirtaada haddaad aragto sidaad ka rabtaad ku aragto waad ka farxi, aad baad ugu farxi suubanaheenna sala allahu calayh wasalam. Uma lam yaati calaa rasuulillahi waqta salaati duxaa, barqinkiiba ayadoonba la gaarin 3 saac ee meelaha markii la joogana waaba marka la qibloon doono oo yantaqilu sala allah alay wasalam ila rafiiqi alaclaa sala allah alayh wasalam. Walama irtafaca duxaa, qoraxda markay soo yar dheeraatay, Caaisha radi allahu canha waxay maaragtay nabigu wuxuu u yeeray Faatima buu u yeeray gabadhiisii, fasaaraha bishayin fasaaraha fabakad. Igu yeeray gabadhaydii Faatimo, waa loo yeeray. Keligeed baaba ka nooleed berigaa, wuxuu dhaloo dhan Faatimo keli baa nooleed. Waa loogu yeeray, afku dhegta u saaroo hadal sir eh yuu u sheegay. Kolkaasay oyse. Kolkay oysay ayuu haddana u yeeroo kaaluu yidhi, sir kaluu u sheegay. Arbay haddana qoshashe, arbay haddana qososhe. Markaana haddee sirta rasuulka ma sheegaysee, hadhow markuu geeriyoodaa la weydin doonaa, marna waad oysay, marna waad qosashee, muxuu nabiga kuu sheegay sala allahu alay wasalam? Markaan oynaaye wuxuu ii sheegay innahu yuqbadu fii wajci ladii tuwufiya fii, xanuunkanay inuu u dhiman doono Oo uu ka kacaynin buu u sheegay. Saasaa la ooyey. Oo markaad qosashana maxaad ku qosashay? Waxaan ku qoslay inaan aniga noqonaayo awala ehlihi laaxiqan bihi, qofka ugu horreeya soo haleelaayo. Ma 6 bilood keli bay ka dambaysay. Taana way ku faraxday inay maarata rasuulkiiba ay haleelayso oo ay ka daba geeriyoonayso, sala Allahu caleyh wasalam. Kadalika wuxuu nabiga ugu bishaareeyey Faadima biannahaa sayidatu nisaai alcaalamiin, caalamka Ilaahay bilcaantu abuuroo dhan midda sayidkooda inay noqotay, inay tahana waa u bishaareeyey. Marka Caaisha radiallahu canha markaasay Faadima ayay barooratay oo ay tidhi: "Waa karba abataah, waa karba abataah." Waxaa tidhi: "Allah aabbahay maxaa kurba haysaayey? Allah aabbahay maxaa sakaraad hayaayey? Allah aabbahay muxuu kurbaysan yahayey?" Sidaasay tidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm." Kurbad iyo sakaraad iyo xanuun maanta ka dambe rasuulka aabbaha kuma dhici doonto, maanta ugu dambaysaa, saasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu u yeedhay labadiisii rayxaan, Xasan iyo Xuseen yuu u yeedhay. Faqabalahumaa, wuu dhunkaday. Faqabalahumaa, labadoodiiba wuu dhunkaday, labadoodiiba wuu khayr u dardaarmay. Xasan iyo Xuseen hal dhiig caaday kala horreeyeen, sanadoo un bayna kala weynaayeen labadoodaba. Xasan iyo Xuseen waxaa waaye sibdhay Rasuulillaahi wa rayxaanatihi yay ahaayeen. Annaga shiicadu waxday moodayiin inaan Xasan iyo Xuseen ay naga jecel yihiin, annagaa ka jecel. Sibday Rasuulillaahi wa rayxaanatihi inay yihiin yaan ognahay baad leedahay. Bacawyo yahow wuu wacdiyey. Markaasaa rasuulka wuxuu guda galay xanuunkii inuu aad ugu sii darnaado oo uu yidhaahdo waxaa hadda nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi shahiid buu ku dhintay. Moogta nabiga shahiid buu ku dhintay oo yaa dilay? Suntii islaantii yahuudiyadda ahayd ee berigii Khaybar ay lafta intay sumaysay ay siisay ee uu goostay, uu iska tufe, laakiin candhuuftii dhacaankii ay ku rooreen. Maalintaa xanuunkii qabtay eenkiisii yaa xididkii maalintaa go'aaya. Xanuunkaasaa nabiga markaa gacantad buu u dhintayba oo suntaasaaba lagu dilay. Kolkaasuu wuxuu yidhi waxaa maalintaas ee soo muuqday atharu summi, sunti raadkeedii maalintaa ayada naagta ay nabiga sumaysay salawaatullaahi wasalaamu calayh yaa soo baxday. Markaasaa waxaa timid waqtulixtidaar. Waqtulixtidaar waa markay soo xaadirtay naftii suubanaheennii sala Allahu calayh wasalam. Waxaa bilowday waqtigii lagu ixtidaaray. Caaisha radiallahu canha waxay cuskiisatay rasuulka intay lagu hafisatay oy saa iskugu soo seexisay yay meeshanay naasaha horteeda wadnaha korkooda ah bay goonkiisa saaratay, saasuu ugu dangiigsaday suubanaheenna sala Allahu calayh wasalam. Wataa qofta la lacanadahay ka warran adi, bal ka warran sheekhow ay. Markaasay waxay dhihi jirtay: "Ina min nicami illaahi calaya ana rasuula Allahi tuufiya bayna beytii wa fii yowmii wa bayna saxrii wa naxrii, sala Allahu calayh wasalam." Ilaahay wuxuu igu nicmeeyey waxaa ka mid ah inuu nabiga la oofsaday gurigeygii, in lagu dhex dhintay, nawbadaydii maalintu aniga ila baryi jirana inay ahayd markuu dhimanayo. Inkastoo habeenaha iyada uu la joogay, laakiin habeenkaa uu dhimanayo maalintaas habeenkii uu gurigeeda ku soo hoyan lahaa yay ahayd bay leed. Kolkaasuu wuxuu nafta kaga baxday bayna naxrii wa saxrii, dhabtayda iyo dhuunteyda laba dhexdooda yay nafta kaga baxday sala Allahu calayh wasalam. Wa ana Allaha jamaca bayna riiqii wa riiqihi cinda mowtihi. Markuu dhimanaayana aniga candhuuftaydii candhuuftiisana way kulmeen. Oo say ku kulmeen? Walaalkii Cabdiraxmaan baa noo soo galay asagoo rubay gacanta ku wato, asagoo uu rabi rasuulka igu dangiigsan yahay. Indhihii buu ku tegay rumaygii. Markaasaan u ishaaro, waxaan idhi: "Ma kaaga qaadaa rumayga?" Aar buu yidhi: "Haa, iga qaad." Waan oga qaaday. Aar baan u rugo, waan u nugleeyey. Markaan u rugleeyey yaa iga qaaday. Aminkaasuu si fiican u rumaystay. Halkaana waxaa kulmeen riiqdiisa, candhuuftayda iyo candhuuftiisa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Si fiicanan la yaabay yuu u rumaystay. Markuu si fiican u rumaystay ayuu wuxuu guda galay inuu biyihii agtiisa yaal intuu gacanta saa u dhex, inuu wejiga saa u marsado, gacantuu saa u dhex gashado iyuu wejiga saa u marsan. Markaasu wuxuu leeyay: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, walle mowdka sakaraad buu qabaa." Rasuulkeennii baa sidaa sakaraad yaa u qabto u dhintay. Wamaa cadaa an faraqa min asiwaaki, sidaaduu rumayga u sii bogaayey, rumayga uu saa u sii bogaayeyba, xataa rafaca yadahu aw isbicahu wa shakhasa basaruhu naxwa asaqfi.
Fartuu saa u taagay ama gacanta yuu saa u taagay, xagga kor iyuu indhaha u taagay. Wataxarakat shifataahu, labadii faruuryana wuu dhaqaajiyey. Fa asaqtu ilayhi Caaisha, Caaisha afkii dhegta u saartay. Wa huwa yaquulu, asagoo leh: maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasadiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina, allaahuma اkfir lii waarxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, allaahuma rafiiq alaclaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Akbara musiibatin asaabat ummata Muxamadin sala Allah alay wasalam huwa mowtu rasuulillaahi sala Allah alay wasalam, geeridii rasuulka waaye salawaatullahi wasalaamu calayh. Maca aladiina ancama Allahu calayhim, intuu Ilaahay u nicmeeyey oo nebiyaashi isagaaba ahaa, waasidiiqiina iyo washuhadaa'i wasaalixiina. Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa, allaahuma ila rafiiqi alaclaa. Alrafiiqu alaclaa rafiiquhu wa rabbuhu salawaatu ullaahi wasalaamu cala rabbihi. Kelimadaasuu ku celceliyey nabiga. Walaxiqa birafiiqi alaclaa, kolkaasuu wuxuu haleelay rafiiqi laclihiisii buu haleelay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Uma intaqala ilaa rafiiqi alaclaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdadaas murugta badan waxay dhacday maalin Isniid ah oo 12aad bisha Mawluud ay ahayd, sanadka markuu ahaa 11kii. Suubanaheena salawaatullahi wasalaamu calayh isagoo u taam noqotay 63 sano iyo 4 maalmood. 63 sano iyo 4 maalmood. Haddii walaalayaal Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu rasuulka shafaacadiisa na siiyo oo ummaddii ummatul ijaabadeeda uu naga dhigo oo aan kulankii aan ka qayb galno, muxuu ahaa, shafaacadiisa aan helno, Ilaahay waa kuu roon yahay, wax balaayo ma qabayno. Ilaa nasiib umaana yeelanin inaan la noolaanno nabiga sala Allahu calayh wasalam. Markii uu rasuulka geeriyooday oo intaqal ilaa rafiiqi rabbihi uu u guuray, yaay waxay noqotay maalintaas maalinta ugu murug badneed ee qoraxda ay ka dantay muslimiinta asxaabta ahaa ee magaalada Madiine joogeen radia allaahu canhum. Wuxuu leeyahay maalintaas maalintuu nabigii noo imaanayay ee Maka uu ka soo haajinayay waxay ahayd axsana yowmin wa adwa yowmin min yowmi dakhala calayna fiihi rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, maalinta ugu farax badneed. Dalaaca albadru calayna min haniyaati alwidaac, maalintuu hijrada ka imaaday bay ahayd. Maalinta ugu foolxumeed ee ugu madoobeedna waa maalintuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga dhintay calayhi salatu wasalaam, Faadumo waxay tidhi: yaa abataah ajaaba rabban dacaah, Rabbiga aabbahayow, rabbigiisi baa u yeeroos aqbalay. Yaa abataah, aabbayahaygow, min jannati alfirdowsi ma'waah, jannatulfirdowsaa mi'iisa ah. Yaa abataah, aabbahayow, ilaa Jibriil nancaah, malaku Jibriil baan u khabar geeriyaadinaynaa oo malaku Jibriil yaa meesha ku soo lugu'iyo, malaku Jibriil baan dhahaynaa rasuulka wuu dhintay. Sidaasay leedahay radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Marka halkaa aan ku joojinno, annagoo berri ku khatimi doonno sidii intaa ka dambaysay ee tajhiiskiisa ay muslimiintu ay u xabaaleen, siday janaasada ugu tukadeen, siday qabriga u qodeen, siday u dhigeen, maaragtay u dhaqeen, siday iilka u dhigeen iyo wixii meelaha la xiriiray. Halkaana ha noo joogto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanah inuu maciisa naga dhigo. Allaahuma ajcalnaa maca rasuulika, Ilaahayow rasuulka maciisa na kulmi, fii zumrati alfuqaraa'i waalmasaakiina waalnabiyiina waasadiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Allaahuma anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, subxaanak, ina kuna min alظaalimiin. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.